Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashareena Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Cashirkan waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano Facebook cover. Facebook coverka marka la joogo sidee loo sameeyaa? Okay, Facebook coverkaa sameyn rabno qaabkaan oo noqonaa. Marka hore waxaan keentaa projectigan meesha noogu diyaarsanaa. Projectigan halkaan noogu diyaarsanaa Facebook coverka sizekiisa soo noqonaa. Marka sizeka Facebook coverka daaratid wax kale ma sameynaysid. Tusaale kana dooranaa, artboardkana click ku siinaa, dan waxaa dhihi doonaa pluskana fur doonaa. Pluska markaa furo, hadda waa kana size ahaan, laakiin waxaa sameyn doontaa marka hore inta waxaa gelin doontaa widthka, waxaa gelin doontaa 850. Widthka waa taa waa dhihi doontaa. Heightkan waxaa gelin doontaa 315. Automatic hadda waxaa haysataa cabirka saxda ah ee Facebook coverka. Okay, waxaa rabnaa inaan sameyno rectangle. Soo qaado rectangle. Markaad soo qaato, waxaa sameynaa halkaan tagi doonaa, qaybtan zoomka xoogaa soo yareynaa, inta ku diinaa rectangle-ka, inta ku jiidi doonaa office, inta ku jiidi doonaa. Rectangle-kan wuxuu kaa caawinaa Facebook coverka designka badanaa lama badiyo fahan. Facebook coverka hadda jiro, marka aad design ama qolo markaad rabto inaad u sameyso Facebook cover ama social media management markaa noqotid, Facebook coverka markaa sameynaysa aad u fudud yahay. Hadda marka qaabkaan ku sameynayno Illustrator waaye iyo Adobe Photoshop na soo sameyn. Marka markaa joogo waxaa dooran doonaa halkan, waxaa dooran doonaa tusaale loo yaqaano halkan loo yaqaano, waxaa dooran doonaa direct selection tool. Direct selection tool markaa doorto, intaana select gareyn doonaa, halaan gadaal u celin doonaa office. Intaana select gareyn doonaa, intaa markaa select gareeyo gadaal u ceshan doonaa oo qaabkan camal ka rabaa. Okay, sida markuu ii yahay wax kale kama rabo. Marka waxaa soo qaadan doonaa polygon tool soo qaadan doonaa, kan looga iskaga xiraa, Control+2 waa dhahaa. Polygon tool markaa soo qaadanaya, rectangle-kan shapeskana fur doonaa, polygon toolkana click kusin doonaa, halkana jiida drag ku sameynaa office. Qaabka markuu noqdo, waxaa rabaa qaybtan kore inaa, cafwan, marka hore kana dooran doonaa. Hadda six angle waa, waxaa ka dhigi doonaa five angle ka dhigi doonaa. Halkana click ku siinaa, five angle aa dhigi doonaa. Five angle ka waxa waa five sides waaye, shan geesood ama shan dhinac in loo sameeyo. Okay, aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, waa soo jiidaa. Marka fiirso, hoosaan usoo jiidaa. Mar kale kan rotate ku sameynaa oo wareejinaa. Markaa soo wareejiyo, halkan aa joogo u fiirso, waxaa soo qaadan doonaa direct selection tool, intaana dooran doonaa. Intaa markaa doorto, falaartan sidaana dhihi doonaa oo waxaa rabaa qaybtan ina toosiyo. Mar kale waxaa sameynaa isla intaana dooran doonaa, iyadan gadaal u celin doonaa. Right arrowga iyo left arrowga waa laba falaaro sidaas oo kala jiiday, right arrow iyo left arrow. Hadda automatic labada falaarood way saxan yihiin. Kana wax yaris iga dhiman. Okay, automatic way saxan yihiin. Waxaa dooran doonaa kana dooran doonaa, inta keensanaa. Laakiin kan markaa inta keensado, wax kale ma sameynayo, colorka ka bedelaa oo white ka dhigaa. U fiirso, white sabab kale ma ugu dhigin, waxaa rabaa meeshan waxay kasoo muuqanaya inaa isla aragno. Okay, qaybta markay sidan tahay, u fiirso, intaa usoo badin doonaa kan isla kana waxaa ku sameyn doonaa, waxaa kasoo qaadan doonaa laba qayb ka dhigi doonaa. Kana waxaa ka dhigi doonaa Control+C, Control+J aa dhigi doonaa, Control+C, Control+F cafwan. Kana dooran doonaa, shift iyo waxaa isla qaban doonaa alt, yar kana weyneynaa, kana dhufaysiinaa. Okay, Control+C, Control+F aa dhigi doonaa. U fiirso, Control+C, Control+F, duplicate ka dhigi. Marka shift iyo alt isla qaban doonaa, kana soo gaabin doonaa. U fiirso, waxaan rabaa isla kan inaad qayb kale ka dhigmo fan, isla kan inaad mid kale ka dhigmo. Kan markaa joogo, kan hoose waxaa u bedeli doonaa wax loo yaqaano stroke. Shift X aa dhihi doonaa. Shift X markaa dhaho, stroke noqon doonaa. Halkaana fur doonaa, waxaa dhihi doonaa tusaale waxaa ii dhigtaa green ama white, whitekiis ku dhaq. Marka qaabkan ku ii yahay, kana dooran doonaa, kor u qaada. Marka isla kana kor u qaadi doonaa. Marka waxaa rabaa isla kan markaa kor u qaado, labadood ay siman yihiin, kan inaan wax ku sameeyaa rabaa wax loo yaqaano clipping mask. Clipping mask intaa ku sameyn ku waxaa soo yareyn doonaa kana rectangle geesaa kasoo yareyn doonaa. Office kana geesaa kasoo yareyn doonaa. Qaybtan artboardka waa bixi doontaa, waxbaa la yaabin, qaybtaas artboardka waa bixi doontaa. Kana dooran doonaa, waxaa sameynaa sawirkaa soo gashanaa. Sawirka intaa soo gashan kahor waxaa sameyn doonaa kana dooran doonaa, Control+2 waa dhahaa, looga iskaga xiraa. Kana doorana. Marka waxaa sameynaa file aa dhihi doonaa, open aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, Sawirka meesha ii yaala raadin doonaa, back aa dhihi doonaa. Sawirka halkan postersku ii yaala saan jeclahay, hoos soo socona. Marka sawirkaa soo qaadan rabo, tusaale storeysadan camal ka dhigaa, iyadoo dooran doonaa. Halkan markaa click ku siiyo, intaa click ku siin doonaa. Kan marka sidaan ii yahay, wax kale ma sameynaa, right click ku dul dhihi doonaa, dhihi doonaa kan yaray, kana dooran doonaa, right click ku dul waxaa dhihi doonaa arrange bring front aa dhihi doonaa, gadaal usoo celiyo. Okay, marka kana gadaal u celin doonaa. Markaa kan gadaal u celiyo, wax yar waa yareyn doonaa, u fiirso, wax yar waa yareyn doonaa. Oo waxaa rabaa sawirka iyo inaad isla ficisiiyo shape-ka, sawirka iyo shape-ka inaad isla ficisiiyo. Okay, marka sidaan ii yahay, labadooda isla dooran doonaa. Marka waxaa isla dooran doonaa kan iyo sawirka isla dooran doonaa. Right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa make clipping mask. Make clipping mask ayaa dhihi doonaa. Okay, hadda mask uu ku sameeyay. Marka waxaa kaloo rabaa isla kan in inta ku sameeyo mid yariis. Sidee ugu sameynaa? Waxaa soo qaadan doonaa polygon tool, mar kale soo qaadan doonaa, laakiin six angle ka dhigi doonaa ama six sides. Halkaana click ku siin doonaa. Halkaan markaa click ku siiyo, six side aa dhihi doonaa. Six side markaa dhaho, waxoogaa yar marka background color u sameyn doonaa, white aa ka dhigaa. White markaa ka dhigo, waa soo wareejinaa, rotate ku sameynaa. Inta markaa joogo mouse-ka meel banaan click uu sii, halkaana tagi doonaa. Halkaan markaa tago, rotate ku sameynaa, soo wareejinaa, qaabkan camal ka rabaa. Okay, kan markaa doorto, V aa taaban doonaa oo move tool ah, kan intaa keensan doonaa. U fiirso, wax yar oo soo yaran doonaa, wax yar geesaa ka yaran doonaa. Okay, sidaan camal. Okay, intaa markaa sameeyo, isla kana Control C Control F aa dhihi doonaa. Control C Control F markaa dhaho, Shift iyo Alt isla qaban doonaa, labadan waa yaran doonaa. Okay, sidaan camal oo yaran doonaa. Okay, kan markaa sidaan u yareeyo, kan kora dooran doonaa. Kan kore markaa doorto, Shift iyo X aa dhihi doonaa. Waxaa u bedeli doonaa wax loo yaqaano round, oo waxa u bedeli doonaa wax loo yaqaano, tusaale ahaan, wax loo yaqaano stroke. Stroke markaa u bedelo, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, kan labaad dooran doonaa, cafwan, kan labaad markaa doorto, Control plus two waa dhihi doonaa, lock iskaga xiro. Markaa lock iskaga xiro, isla kan aad dooranaa. Kan markaa doorto, waxaa samayn doonaa halkan file aa tagi doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, sawirkaa raadin doonaa. Sawirkan cunugaan camal aa soo qaadan doonaa, halkaan place ku dhihi doonaa. Place markaa ku dhaho, intaa click ku siin doonaa. Inta markaa click ku siiyo, wax kale ma sameynayo, kana dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, arrange aa dhihi doonaa, bring to front aa dhihi doonaa, gadaal usoo dir. Okay, kan markaa sidaan dhaho, waa soo yareynaa sawirkan cunugan, waa yareysanaa. Marka sawirka cunuga waa yareynaa. Okay, wax yar waxaa la rabaa inaad la ficeysiiyo sawirka iyo isla ficeysiiyo. Okay, sawirka markuu sidaan yahay, marka hore waxaa dooran doonaa shape-ka, kadib waxaa dooran doonaa shift anoo haya sawirkaa dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa make clipping mask. Isna qaabkaan u sameeyey. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Isla qaybtana waxaa rabaa inaad logodan camal soo gasho. Logodan camal markaa soo gashanayo, kan waxaa soo qaadan doonaa polygon tool, click siin doonaa. Click markaa ku siin, intaa click siin doonaa, five side aa dhihi doonaa, shan dhinac yidhig. Shan dhinac yidhig markaa dhaho, waxay rotate ku sameynaa, soo wareejinaa. Marka waxay rotate ku sameynaa, halkaana mouse keensan doonaa oo soo wareejinaa. Marka qaabkan usoo wareejiyo, wax kale kama rabo. Marka halkaan tagi doonaa, colorka ka bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa blue. Waa labadan color sababta u isticmaalaya buluuga iyo cagaarka, sabab kale maaha. Waxaa rabaa background logodeeda colorkeeda, waa macnaha backgroundkan aan isticmaalayo logodeeda colorkeeda, waa colors kale isticmaalayo. Okay, left click qabanaa, saana dhaha, waxaa yar inta inaa la sameeyo rabaa. Mar kale intaana select gareynaa, right click, left right click, right arrow waa qaban doonaa. Sidan automatic waxaa ii samaysan ama ii diyaarsan meesha logodeeda dhigi lahay, oo macnaha marka laga hadlaayo logoda meel la dhigaa rabaa. Marka page aad sameynayso mise background aad sameynayso, cover page aad sameynayso, inaad samaysa intaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, xoogaa yar round oo sameynaa, u fiirso, xoogaa yar round oo sameynaa. Okay, qaybta markay sidaan tahay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, xoogaa yar gadaal usoo celin doonaa, inta keensana kan marka. Okay, kan markaa doorto, Control plus two waa dhahaa, logo ka xiray. Okay, waxaa rabaa logoda inaad soo gashto. Marka logoda sidee usoo gelinaa? Aad u fududaa logoda marka lasoo gelinayo. Logoda meel walba ka heli kartaa, halkaana ka heli karnaa, Control plus C aa dhigi karnaa. Laakiin logodii waxaa rabaa iyadoo buluug loo isticmaalayo. Minus saddex, xoogaa yar gadaal usoo celi. Meelahan waxaa ii yaalo logoda marka buluug loo isticmaalayo, color blue, qaabkaana ahayd. Control plus C aa dhihi doonaa. Logodeedu waxa waa hospitalka aa wadaa. Weli ma fahan, weli waxaa wadaa hospitalkii aa dhisaynay Mashruuciisa mise projectiisa. Marka aad rabtid graphic designer inaad qolo u noqotid mise wax inaa social media marketing inaa noqotid, qaybta wax sida loo maamulo, wax kala ma sameynayno. Marka waa qaab walba wax u samayn leeda sameynayna. Marka Control V aa dhihi doonaa. Paste markaa dhaho, halkaana tagi doonaa, Alt-a qabanaa, left click-gaa la qabanaa, waa soo yareynaa. U fiirsan, waa soo qaadaa kan inta keensanaa. Automatic hadda waxaa ii diyaarsan logodeeda, qaabkeeda waa ii diyaarsan tahay. Kan weli dhexda igu aadan, xoogaa yar gadaal ugu soo celi, inta ii keena. Control plus O dhima. Intaa markaa ka sameeyo, wax kale ma rabo. Waxaa soo gashan doonaa qoraal, qoraalkaas oo ah qoraalkan camal. Tusaale, "Your health is property is our priority." Caafimaadkaaga waa danta, macnaha waxa waaye fursadeena koowaad waxa waaye caafimaadkaaga waa. Intaa markay sidaan tahay, control minus aa dhihi doonaa. Control minus markaa dhaho, waa yareyn doonaa. Macnaha la qabsi isbitaalada caafimaadka isticmaalaan waa la qabsi isbitaalada caafimaadka isticmaalaan. "Your health is our priority" waa macnaha muhiimadeena waxa waaye caafimaadkaaga, muhiimadeena waxa waaye caafimaadkaaga. Okay, intaa markaa sameeyo, background color inaan soo gashtaa. Background color sidee usoo gelinaa? Background color intaa soo gelin, waxaa rabaa waxyaalaha isbitaalka oo qabtay inaa logooyin ka turjumaya soo geliyo. Marka waxaa samayn doonaa file aa dhihi doonaa, place aa dhaha. Place markaa dhaho, halkaan waxaa ka raadin doonaa sawiraan. Okay, kan heart, heart waa wadno, waa wadnaha. Markaa soo qaato, halkaan embedded aa dhihi doonaa, image trace aa dhihi doonaa. Image trace markaa dhaho, expanded aa dhihi doonaa. Expanded markaa dhaho, waxaa doonan doonaa magic tool aa doonan doonaa. Halkaana click ku siinaa, badhanka delete keyboard ka taabato. Marka hadda waxaa maamul karaa shapekan, waxaa ku samayn karaa sawirkan wixii ani aa doono ku samayn karaa. U fiirso, wixii ani aa doono waa colorka ka bedeli karaa, sidaas aana u yareyn karaa, qaabkaan waa ka dhigi doonaa. Okay, intaa markuu sidaan ii yahay, wadnahan intaa keensana. Marka tusaale ahaan control plus O dhiman xeer, waa yareyna. Marka kan ii door, control plus two dhe, lock ku xir. Kan door mar kale, control plus two dhe, lock iska xir. Sababtoo lock ugu xiraa sabab kale ma aha, waxaan haddii kale maanta dhan ku dhibaa. Marka lock mar walba inaad iskaga xirto muhiim waaye. Kanaa dooran doonaa, xoogaa weyra waa yareynaa. Marka shift iyo alt-a isla qabanaa, sidaana ku yiri. Marka waxaa ka dhigi doonaa guduud waa ka dhigi doonaa, oo maadaama heartiga oo yahay guduud oo yahay. Qaabka markaa ka dhigo, waxaa soo qaadan doonaa mar kale, intaa fur doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, file aa dhihi doonaa, place aa dhaho. Fiirso, place markaa dhaho, mar kale waxaa raadin doonaa emergency boorso ama boorso ka turjumaysa emergency. Tana dooran doonaa, waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, halkaana click ku siin doonaa. Halkan markaa click ku siiyo, expanded aa dhihi doonaa, embedded aa dhihi doonaa. Embedded markaa dhaho, image trace aa dhihi doonaa. Image trace markaa dhaho, expanded aa dhihi doonaa. Expanded markaa dhaho, waxaa dooran doonaa magic toolka, halkaana click ku siin doonaa. Click markaa kusii, badhanka delete keyboard taaban doonaa. Markaa delete button keyboard ka taabto, wax kale ma sameynayo. Sidaas ahaan waa yareynaa, kanna waa yar waa yareynaa. Waxaa rabaa kan markaa dulsaar inuu la facayo. Marka qaabkan camal ka rabaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale kama rabo. Kana colorka ka bedela, wax kaliya buluuga ka dhigo. Tusaale ahaan boorsada cagaar ku fiican tahay, cagaar ka dhigi doonaa. Kan kale buluug ka dhigaa, cagaar ka dhigaa. Meel banaan click ugu siiyey qaabkan. Marka waxa waaye, waxaa noo dhiman hal sawir oo ka turjumayo labka, waxyaalaha labka loo isticmaalo. Tusaale ahaan markaan rabno inaan lab isticmaalno, waxyaalaha labka isticmaalno, align aa tagi doonaa. Align markaa tago, halkaan click ku siin doonaa. Cafwan, align markaa tago, control plus Z dheh, inta camal aa keensan doonaa. Okay, qaabkan centerka camal sidaan ugu weydis. Marka waxaa kaa rabaa mar kale control right click ku dul leh, ungroup dhima. Waxaa rabaa kan in hooyo hoos soo dhigo, sidaan camal wada. Okay, qaabkan markaa dhaho, wax kale ma sameynaa, file aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, u fiirso, marka waxaa raadin doonaa kan oo labka lagu baaro, kana dooran doonaa, halkaana click ku siin doonaa. Halkan markaa click ku siiyo, waxaa dhihi doonaa embedded, image trace aa dhihi doonaa, expanded aa dhihi doonaa. Expand markaa dhaho, waxaa dooran doonaa magic toolka, halkaana click ku siin doonaa. Sawir walbo sababta markaa vector inaa u bedesho aragtid mise inaa maamushid aa wax ka bedeshid, qaabkaasaa loo bedelaa. Kanaa yareyn doonaa. Kan markaa yareeyo, left click iyo alt-a isla qaban doonaa, shift iyo alt-a isla qaban doonaa. Waa yar waa yareynaa. Marka sidaan ku yareeyo, tusaale ahaan qaabka marka u yareeyo, wax kale ma sameynaa. Kana fur doonaa, waxaa ka dhigi doonaa green aa ka dhigi doonaa ama blue aa ka dhigi doonaa. Cafwan, blue aa ka dhigi doonaa. Blue markaa ka dhigo, hadda waxaa ii diyaarsan automatic qaybta koowaad isbitaalkii wuxuu qabto oo image ahaan. Tusaale, Caafimaadka, wadna xanuunka, first aidka, baaritaanka dhiiga guud, waxyaala ka turjumaa marka sawiraantan iconska. Marka haddii icon aad rabtid inaad fahantid ama image trace markaa ku samaysa iconka inaad maamushid ama factor inaad u bedeshid, qaabkaas lagu bedelaa. Intaa markaa sameeyo, waxaa sameyn doonaa background soo gashan doonaa. Background sidoo usoo gelinaa? Halkaana dooran doonaa, waxaan sameynaa place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, backgroundka shaashada inuu ii yaalla jecla desktopka isagaa dooran doonaa. Halkan meelahana tagi doonaa, waa raadin doonaa backgroundka meelahana. Waa kan, kana dooran doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, halkaan click ku siin doonaa. Halkan markaa click ku siiyo, waa jiida. U fiirso, left click qabanaa, intaa keensanaa. Intaa markaa sidaan dhaho, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa arrange, send to back aa dhihi doonaa. Gadaal ugu dir. Gadaal marka loo diro, opacity waa dhimi doonaa, opacity waxyar waa yareyn doonaa, oo waxaa rabaa opacity ahaan marka loo fiiriyo inuu kan meesha kasoo dhex muuqan. Marka opacity waa kana, waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 45, 49 ka dhigi doonaa. Okay, 40 ama 35 iska dhig, 35 ilaa iyo 35, ilaa iyo 35 ka dhigi. Intaa markaa sameeyo, Control plus O ii dheh. Hadda automatic waxaa ii diyaarsan. Control plus 2 dheh, kan lock iskaga xirmo. Qaybtan hadda waxaa noo diyaarsan waxa loo yaqaano backgroundkii aa isticmaalina. Marka Control plus Alt plus 2 dheh. Marka kana doorana mar kale, kan markaa doorto, u fiirso, kal banaan click ugu sii, kana click siin doonaa. Markaa click u sii, waxay gadaal oo ceshana. Marka Control plus 2 dheh. Marka dhammaantood select garee mar kale, Control plus 2 dheh. Marka hadda automatic waxaa ii diyaarsan wixii aniga u baahnaay, cover pagekeyga u baahnaa marka la isticmaalayo Facebook cover. Marka intaan aan sameeyo, wax kale uma baahniyo. Waxaa kusoo dari doonaa contactiga lagala xiriiri lahaa isbitaalka. Wax kale ma sameynaa. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool aa soo qaadan doonaa, kana click ku siinaa, halkaana ku jiidaa. U fiirso yar, inta markaa ku jiido, waxyar kor oo qaado background, xoogaa yar kor inuu qaado. Colorka waa ka bedelaa, green ka dhigaa, sababto waxa waaye backgroundka waxaa waaye blue ahaan ah. Marka kan markuu sidaan ii yahay, halkan waxyar size-ka ku doon doona. U fiirso, xoogaa yar round geesaha kasoo gelinaa. Marka waa soo yeelanaa mar kale. Okay, intaa markuu sidaan ii yihiin, wax kale ma sameynaa. Waxaa rabaa inaan qoro contact us, get information ama meelo badan nagala soo xiriirta. Contact us qori doonaa, halkaana click siin doonaa, get information ama contact qori doonaa, contacts meelaha nagala soo xiriir lahayd. Contacts markaa qoro, more information oo qor kartaa haddaa u baahatid. More information qor, saasaa qor badan. More information, more information, info intaa markaa qoro. Marka intaa markaa sameeyo, shift alt isla qaban doonaa, xoogaa yar saasaa ku dari doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, gadaal usoo ceshan doonaa, double click ku siinaa. Fartan stylekeeda waa bedeli doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa farta oo hadda oo ii dooran. Tusaale ahaan, halkaana fur doonaa, waxaa ka dhigi doonaa Poppins ka dhigi doonaa, P O Poppinska waa kana. Poppinska oo weli waxaa ka dhigi doonaa light ka dhigi doonaa, Poppins light ka dhigi doonaa. Xoogaa yar size-kana waa yareyn doonaa, size-kana xoogaa yar waa yareyn doonaa. Fartan waxaa ka dhigi doonaa white ka dhigi doonaa, colorkeeda white ka dhigi doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, more information aa qoro. Halkaa marka informationka lagala soo xiriiri lahaa qor kartaa. Waxaa samayn kartaa markaa inta joogtid text inaad soo qaadato mar kale, halkaana click ku siin kartaa. Waxaad samayn kartaa, tusaale, waxaad dhigi kartaa n oo number laga soo gaabiyey, 2 plus leh plus 252, okay, 61522646 waa inta waa slash dhe. Mar kale waxaad dhigi kartaa email oo e laga soo gaabiyey oo okay, isbitaalka magaciisa qor kartaa marka. Hospital intaa marka, hospital intaa markaa qorno, intaa marka hore intaana select garan doonaa, waxaa bedeli doonaa farta loo yaqaano icons. U fiirso, waxaa u bedeli doonaa Typicon regular oo bedeli doonaa. Kana marka la dooran doonaa, isna waxaa u bedeli doonaa isla Typicon regular oo bedeli doonaa. Halkaana furi doonaa, Typicon regular oo dooran doonaa. Callka waa ka isna saana ku doorto. Labada markay sidaan i yihiin, alt iyo shift isla qaban doonaa, same size yeelan doonaa. U fiirso.
Okay, kan markuu sidaan ii yahay, double click ku siin doonaa, intaana select gareyn doonaa. Marka intaan select gareeyo, wax kale ma sameynaya. Waxaa ka dhigi doonaa farta bold ka dhigi doonaa. Poppinska i door. Poppinska markaa doorto, waxaa ka dhigi doonaa Poppins oo bold ka dhigi doonaa, Poppins oo bold ka dhigi doonaa. Halkaana fura, waxaa ka dhigi doonaa bold iga dhigi doonaa. Okay, mar kale kanaa dooran doonaa, isna numberka isna waxaa ka dhigi doonaa Poppins oo bold ka dhigi doonaa. Light waay, isna waxaa ka bedeli doonaa bold. Marka intaan sameeyo, wax kale ma karo. Marka hadda waxaa noo diyaarsan Facebook coverkeena oo automatic uu diyaarsan yahay. Hadda marka waa save gareyna haddaad dhaho, waxaa sameynaa marka file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa then save as aa dhihi doonaa. Save as sababta u dhaha waxa waaye inaa ku save garaystaa rabaa PDF keyga. PDF keyga waa kana. Dan waxaa dhihi doonaa save. Waxaa dhihi doonaa dhammaantood ma lagu save gareynaa. Marka waxaa dhihi doonaa halkaa markaa joogo, fiirso, noo dheh, arrange aa dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa artboardka 13aad bisaa rabaa lagu save gareeyo. Artboardka 13aad waxa waaye kan bes waaye. Dan waxaa dhihi doonaa save aa dhihi doonaa. Ma lagu celinaa? Ha, okay, yes aa dhihi doonaa. Okay, fiirso, automatic hadda PDF aa start gareysmi doono. PDF ka start gareysman waxaa zaid ku ah kan loo yaqaano Facebook coverka. Facebook coverka zaid ku ah. Intaa marka aa sameyno, haddii kor u noqonaa dhaho, oo tusaale ahaan ama qaabkan aa sameeyo, wax kale marko intaa ina fahantiin la rajeynaa dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.